Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii afraad ee dhammaysatay dugsiga Diamond College ee magaalada Dhuusamareeb ayay ka qayb galeen mas-uuliyiin isugu jirta wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Galmudug Cabdinaasir Xasan Cali, xildhibaano heer isteed ah, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo martisharaf kala duwan. Ardada ayaa goobta ka muujiyay aqoonta la baray muddadii daraasaadka oo ay si wanaagsan u odoroseen ama ay u barteen aqoonta barashada cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Farxaan Maxamed oo ah maamulaha Diamond College Dhuusamareeb ayaa ardaydan oo dhan 75 arday tilmaamay in ay dhammaysteen ama la baray ilaa lix buug oo ah aqoonta kombiyuutarka.
Tirada caawa ardayda qalinjabinayso marma mar ka dambaysa waa sii korodhaa, waa sii siyaade. Arday ahaan caawa xafladda waxaa ka qalinjabinaya oo muddadaas soo dhammaystirtay oo hantay ama shuruudihii soo buuxiyey ay ku qalinjabin lahaayeen arday 75 arday ah ayaan caawa xafladooda iyo qalinjabintooda aan u fadhinaa. Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydaas muddadii kala duwaneyd ee dadaalka iyo juhdiga ay ku soo wadeen. Macadku qaybta kombiyuutarka wuxuu bixiyaa buugaag lix buug ah oo practicalkoogu la socdo muddo hal saac iyo wax la jira lagu jiro xiisadii. Lixda buug asaasi, shan buug asaasi iyo Photoshop ayuu bixiyaa.
Maxamuud Axmed Cali oo ah guddoonka waxbarashada Dhuusamareeb ayaa ardada ku baraarujiyey in cilmiga ay barteen ay kusii dadaalaan.
Maantay waxaad ku soo aadeen duni laga isticmaalayo tiknolojiyad, aqoonteedii la haysto, macallimiin ku baraysa ay joogaan, manhajka duuliga iyo midka tacliinta sareba laga helaayo. Nasiibkiinna ayaa sidaas noqday, inaad ka faa'iidaysataan aaday muhiim u tahay. Waxaad barateen aasaaskii, wax badan oo intifaac leh oo aad ku intifaaci kartaan oo idinka dhiman ayaa jiri doona, inaad gaartaan waa rajaynaa.
Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed ayaa sheegtay in qofku haddii uu xirfad leeyahay dalka iyo dadkaba uu leeyahay waxtar weyn.
Waa ogtihiin, qofka hadday gacanta ku shaqaysato dalkana waxbay baraysaa, ay anfacaysaa, waalidkana waxay anfacaysaa, nafteedana waxay anfacaysaa. Laakiin haddii waxbarashadii la bartay meel looga tago, saddexdaa way lumayaan: naftaadii iyo waalidkii iyo dalkii inta waa lumayaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Galmudug Cabdinaasir Xasan Cali ayaa ugu dambeyn ardada usoo jeediyey in xilligan la joogo dunidu aysan sinaba uga maarmin aqoonta kombiyuutarka, sidaasi daraaddeedna ay tahay in ay sare usii qaadaan cilmiga la baray.
Waxaad barateen waa teknolojiyadda adduunka loo wada ordaayo xilligan. Waxaad barateen godad ka mid ah ama roots ka mid oo xididada ka mida IT-ga inaad barateen baan idinkugu boorinayaa. Inan ka harina haddaad barateen kombyuutarka farsamadiisana inaad barataan. Waa waxyaalaha aada loogu baahan yahay oo bulshada u baahan tahay inaad barataan oo inan ka jiifan.
Macadka Diamond College ayaa ka mid a macaahidda ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee ardayda fursadaha u siiya in ay bartaan xirfado kala duwan. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.